Weli ma isweydiisay waxay ku kala duwan yihiin exchange iyo wallets? Marka qaar waad maqashaa wallets, exchange, wallet, exchange, exchange, wallet, wax noocaas aad maqashaa. Waxyaabay kala duwan yihiin iyo waxa ay yihiin weli ma isweydiisay? Marka inta badan crypto markaad joogto ama aad soo gasho ama aad ku dhex jirto waad maqashay. Marka maanta waxaan eegaynaa maxay ku kala duwan yihiin crypto exchanges iyo crypto walletska maxay ku kala duwan yihiin. Marka crypto exchange inta badan waa platform where users can buy, sell and trade. Waa meel ay maaragtay dadka isticmaalaya userska ay wax ku iibsadaan, waxna iskaga iibiyaan ama ay ku gataan, trade aynuna ku trade gareeyaan, ay kaga ganacsadaan. Waa kaas horta madal noocaasa loo yaqaanaa. Halka walletsku ay tahay tool that allows users to store and send, receive cryptocurrency. Inuu maaragtay dadka isticmaalaya ay lacagta ku kaydsadaan, looguna diro, lacagtana ay ka diraan, lacagtana ay ugu soo dhacdo. Marka labadaas way kala duwan yihiin. Meel wallets waa boorso oo kale un bay la mid tahay, meel lacagta lagu rito, lagu kaydsado, wax noocaas. Marka meelna waa meel wax lagu iibiyo, laguna gado, laguna ganacsado. Meelna waa meel lagu kaydiyo, yani amni ahaanna yani ku wanaagsan oo amni ahaan loogu isticmaalo. Marka tusaalayaal haddaan bixino, inta badan waxa weeye exampleska waa Binance iyo Coinbase iyo Kraken iyo wixii kale la halmaala oo yani iyo exchange ah. Iyo marka wallets kala joogo, iyaguna ay la mid yihiin MetaMask, Trust iyo weliba nooca loo yaqaan Ledger iyo Trezor, waxay noocaas. Marka iyagu way si kala baxaan, laakiin ugu muhiimsan waa taas weeye. Ugu muhiimsan waa taas weeye. Marka saas u kala duwan yihiin maaragtay cryptocurrency walletska iyo exchange-yadu noocaas oo kala duwan yihiin. Mid waa mid wax lagu kaydiyo, midna waa mid keliya waxun baa lagu kaydiyaa oo walletska waa boorsooyinka, waxun baa kayd ahaan loogu dhigtaa. Mid waa mid wax lagu iibsado, laguna gato, laguna trade gareey wey. Marka types of exchanges, noocyada exchange-yada markaan ka hadlayno, hadda exchange-yada dhowr nooc u kala baxaan. Midda guud ugu weyn horta u kala baxaan waxaa weeye decentralized iyo centralized exchange. Marka centralized exchange-ga managed by the company, shirkad iyo koox iyo maamul bay leedahay dhexdhexaadiyo qofka iibsanaya iyo laga iibinayo dhexwa, wax walbana jaangooya, lana soo dhaqdhaqaaq walbana la socdo, oo waa sida bangiyada caadiga weeye. Decentralized exchange-na waxa weeye waa no central authority, cid yacnihii dhex ku jirtaa ma jirto, operates on smart contracts. Marka cid mas'uulka ah ama dhexdhexaadisa oo dhex u ah ma jirto, iyada iskas maamulas, waa decentralized. Marka labadaas way kala duwan yihiin. Marka iminka haddaad doonayso inaad iibsato Bitcoin, you can go to Binance. Binance baad tegeysaa, deposit money and trade it for BTC. Tusaalaan waxaad tegi dee Binance. Binance-na waa cid gaaraas kale, yacni waa centralized exchange ka mid tahay. Iminka halka tusaale centralized-ka tusaalooga waxaa ka mid ah Uniswap iyo PancakeSwap baa ka mid ah. Marka decentralized waa mid la maamulo, decentralized waa mid aan la maamulin. Muhiimadda ugu weyn waa intaas weeye, intaasoo keliya weeye waxay ku kala duwan yihiin centralized iyo decentralized exchange. Marka noocyo kale waa loo sii qaybin karaa yani, laakiin midda ugu weyn waxa weeye exchange loo sii qaybin karaa waxa weeye waa mid inay tahay centralized, midna inay tahay decentralized, midna inay tahay. Marka taa markaa ka nimaadno, ciwaankan labaad wuxuu noqonaya ama saddexaad wuxuu noqonayaa noocyada walletska, walletada ama boorsooyinka noocyadooda. Dhowr nooc ayaa loo qaybiyaa. Nooca ugu ballaaran loo qaybiyo waxa weeye hot wallets iyo cold wallet, ama loo yaqaano online wallets iyo offline wallet. Hot walletku waxa weeye mid inta badan ku xiran internetka oo application tool caadi aad la soo degayso mobilkaaga ama computerka kugu jira, marka khadkana ku xidhiidhsan. Kaas ayaa loo yaqaanaa online wallet ama hot wallet loo yaqaanaa, maadaama uu internetka ku xidhan yahay, maadaama mobilka kusoo dejisan karto, maadaama aad computerka ku haysan karto, taasoo loo yaqaanaa online wallets ama hot wallets. Waxaana ka mid ah sida MetaMask iyo Trust Wallets baa ka mid ah. Way tusaale kale, cold walletskuna waxa weeye waa offline wallets wey, waa offline wallets, waa kuwa aan ku xidhnayn internet ee qofku gacanta ku haysan karo oo amni ahaana kuwaasa aad uga wanaagsan baa la yidhaahdaa, wayna ka fiican yihiin. Waxaa ka mid ah Ledger iyo Trezor.
Trezor midka loo yaqaano waa kuwo hard ah ama diski gacantaad ku haysan karto sida flash oo kale, marka ku kaydinaya cryptocurrency-gaaga. Marka amni ahaana taasaa ka fiican. Labadaas marka loo kala qaybiyaa hot wallets iyo cold wallet. Marka tusaalayaal hot wallet waxaa ka mid ah MetaMask iyo Trust Wallet. Cold walletkana waxaa ka mid ah Ledger iyo Trezor ayaa ka mid ah walletadooda. Marka waa labadaas ayaga loo qaybiyaa walletada, iyagana labadaas ayaga loo qaybiyaa. Marka taasna waa midka kale ee waata labaad. Marka hadda halkan waxaan eegaynaa key differencega, waxyaabay kala duwan yihiin. Key differencega, waxyaabay kala duwan yihiin, waxay kala duwan yihiin. Marka feature muuqaal ahaan ujeedada horta ayo iyo mataqaana loo asaas horta ama ay tahay wax weeye. Marka crypto exchange la joogo waa buy, sell and trade, intaas way muhiimadda ugu weyni. Marka crypto wallets la joogana waa stored and secure, inay kaydiso, amni ahaana loogu isticmaalo, amni tahay. Controlka marka la eegayo, the exchange holds your private key, halka kale ee crypto walletku ay tahay inaad adigu privatekaaga key private inaad adigu haysato ay tahay marka la joogo crypto wallet. Waa securityga, high risk, hackers and exchange failures. Exchange-yada ka khatar badan crypto walletka. Marka securityga la joogo wax ka khatar badan crypto exchange-ga, halka ta kale more secure ay tahay, khaasatan weliba nooca loo yaqaano cold walletska. Marka amni ahaana waxaa khatar badan exchange-yada khatar badan. Waa tusaalayaal crypto exchange waxaa tusaale u noqonaya Binance, Coinbase, Kraken iyo Uniswap baa u noqonaya tusaale ahaan. Way xaa kale crypto walletna waxa u noqonaya tusaalayaal MetaMask, Trust Wallet, Ledger iyo Trezor. Marka iyaguna labadii isku jira noocan sheegaya, xagana labadii nooc bay isku jira labaduba. Marka faraq u dhexeeyana waa taa.